Oo dhan baa ku uuman. Marka waa in ay daryeelka degaanka waa inaynu ka yeelano. Anu waxaan soo jeedin lahaa, duruufa maadaama ay yimaadeen maanta, ka guurtay ahaan waxaynu ummadda u gudbinaynaa iyo wasaaradaha iyo laamaha ay khusayso, jaamacadaha lagu soo bandhigo aqoon isweydaarsi ku saabsan daryeelka degaankeenna. Waayo xaaladdu maanta sida ay tahay, ma dad markab wax loo soo saaro ama diyaarad wax loogu soo waarido, adduunku sidan ma ahaanayo. Howluhuna way sii fodolaas bishii u dambaysay arrimuhu way sii siyaadeen. Waa inaan kaaftoonno oo wax soo saarkii dhulkeenna iyo beeraha aynu horta bal ku fillaan karaa inaynu innagu oo qoysaskeennu ay ku qasbanaadaan waxa beeraha ka soo baxa. Intaasoo nooc baa cuntada laga sameeya. Itoobiyaanka agteennu canjeerada daafida iyo qamadiga ay sameeyeen bay ka samaystaan. Bariiska way bahdilaan iyo baastadoo suugay uga dhigaan, dushay iyo kaga daraan. Min madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare ilaa ka ugu hooseeya cunaya canjeerada. Waa wixii dhulkooda lagala soo baxayay. Innagu waynu ahaan jirnay dad saas, laakiin imika waxaad moodaa, dee waynu ognahay guryaheenna waxaynu dhiganno. Hal shay oo waddanka waxa weye wax ka soo baxay oo aynu runtii waxa weye isticmaalnaa ma jiro.